Iyadoo muddo 3 bilooda dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamo taabacsan maamulka Ahlu Sunna uu ka socday degmada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud, ayaa dagaalkaasi waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay bulshada ku nool degmada, waxaana burbur uu soo gaaray goobaha aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada iyo saldhigga booliiska. Inta badan waxaa xiran goobaha ganacsiga magaalada Xeraale maadaama dadka iskaga barakaceen degmadaasi. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaana kormeer indho-indheyna waxa ay ku tageen magaalada Xeraale si ay u ogaadaan xaaladda nololeed ee ka jirta, iyagoona kulamo la qaatay odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka deegaanka. Gudoomiyaha degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, Bashiir Daahir Yuusuf, iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa sheegay in xilligan magaaladu ay tahay nabad, iyagoona codsaday in lala soo gaaro gurmad degdega.
Dad boqolaal gaaraa ku dhintay, dad badanna waa ku dhaawacmay. Cidda soo duushay oo dadkan ku soo duushay waxaan u malaynahayaa meel kasta waa laga ogyahay. Waa Ahlu Sufa dadka la baxay, ama Sufa ama Central, haba magacii loo yaqaanaba.
Dowladda Soomaaliya oo federaalka dadka dowladdiisii ah taageeray ka mudan yihiin kana codsanhayaan. Dowladda Galmudug oo gobolka aan joogno haatan dilankeeda maamul goboleedka ka ah intoo kalea laga codsanhayaa oo la weydiinhayaa.
Waxaan kaloo caddaynaynaa dowladda la yidhaahdo Galmudug oo aanu ka tirsannahay. Hadda waxaa naga soo gaaray niman walaalaheena, wasiiro, xildhibaano yaa naga soo gaaray.
Wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug, Mursal Cabdiraxmaan Xirsi, iyo xildhibaanada kormeerka ku tegay Xeraale ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ay ku soo arkeen degmada, waxayna dadka ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda.
Waxaan soo aragnay iskoollo burburay, waxaan aragnay saldhiggii degmadoo burburay, waxaan aragnay degmadii, xaruntii degmada oo burburtay, waxaan soo aragnay NGO-yadii oo burburay, waxaan soo aragnay magaaladii oo aan dadkii.
Waxaan kaloo baaq u dirhayaa dadka reer Xeraale oo dhibkaas ku lug lahaa oo Ilaahay dhibkaa uu baajiyey inuu hirgala rabay welina ku maqan. Waxaan leenahay isma hortay hayshalleenina, deegaankaad wax ku leedihiin nabad ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, adinkoo xumaan u labisanin. Wakhtigu inuu dheeraado ma ahan. Wanaag iyo gacmo furan ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada. Dadka bulshada iyo deegaanka inay heshiisiyaan ha laga shaqeeyo, qof kastoo ka qayb qaadan karana ha laga shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka iyo xildhibaanada kormeerka ku tegay Xeraale ayaa deeq raashina u qeybiyey dadka farakutiriska ee ku xira magaalada, deeqdaasoo ka timid maamulka Galmudug. Hase yeeshee degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa ah haatan mid haawanaysa, iyadoona gacanta ay ugu jirto dadka deegaanka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.